Xisbiyadii aan intaa ku daallay oo naf iyo maalba duldhignay, intaad raggiina laga laysay xisbigeenana waad ridayaa, halkaa iska mara. War rag waa la yidhi, rag waa iyo waa adigoo kale. Meesha rag baa jooga, ha nagu soo degdegin. Meesha rag baa jooga, ha nagu soo degdegin. Talabaad kale waxaan u raacinayaa kuwan ayagana ururdoonka ah ee urur ma jira, waa urur xaaside. War ninka ururka soo baxsa maalin dhawato waxaa la doorashada sisaarha ku dhacdo, xin bay halkaa la soo fadhiisteen. Bal ayaga maxaa hadday xusbi soo saaranayaan may soo saartaan? War soo dhacdhaca oo 10 sannadood soo dhacdhaca oo sidayda soo daala oo sidayda soo baroorta, markaa kadib saaxadda imaada. Laakiin hadda ayaan Cabdiraxmaan tuuraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdiraxmaan iyo Somaliland Cabdiraxmaan baa culus. Waan idiin sheeg, waan ridaynaa, wallaahi waan dubinaynaa, wallaahi been ma sheegayo. Rag baa naga dhintay, dhiigaygaba raggaygaba saa loo aasay. Markaas la leeyahay xisbi baa la ridaya. Xisbi la ridayaa ma jiro. Cabdiraxmaanna waa madaxweyne. Hadduu madaxweyne noqonaynina waa lagu kala tegaya. Tan ugu horreysa duminaysana waa aniga, ha dunto. Waa maxaan ka daawanayaa? Waxba layma ogole, maxaan ka fiirsanaynaa? Waa ka inteeda yarna waan sii raacinayaa.
Calankaaga ku dhima calankaaga.
Soo maaha? Waa mahadsantahay. Isagoon madaxtooye gaarunbuu cihira yahay, isagoon madaxtooye gaarunbuu cihira yahay, intuu degan yahay buu dulmaahasi yahay, intuu degan yahay buu dulmaahasi yahay, misana danta qaranka ka fikiro qaadkaya. Waan xiiqsana, waan cadhooday, waan cadhooday. Isagoon madaxtooye gaarunbuu cihira yahay, intuu degan yahay buu dullimaahasi yahay, misana danta qaranka ka fikiro dulqadya, misana danta qaranka ka fikiro dulqaad yaqaana, xabadna muuqahaadan, xabadna muuqahaadin, xaaraan ayahay ka tahay. Musow ragaad lahayse mehel bay ku quran yihiin.